Kan waxaa maanta marti inoo ah asxaab aan sugaynay in muddo ah, saacado ah weliba reer Nairobi dhammaan ayaa sugayey. Waa madax nooga timid dalkii oo aan in muddo ah aan sugaynay. Waa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug Faadimo Fandhe iyo alfanaan Dayax Dalnurshe. Sii gudagalaynaa, waxaa barnaamijka madax qabanqaabinta ahaa Maxmed Duni oo halkan nagula sugan. Maxmed Duni, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamaya dhammaantiin gabdhaheena sharafta leh iyo mataqaanaa wiilasha sharafta leh inaad nagala soo qaybtaan soo dhoweynta walaalkeen Dayax Dalnuurshe iyo xildhibaanadeena Faadimo Faandhe. Runtii sharaf ay noo tahay maanta in halkan aan kusoo dhaweyno garoonka Jomo Kenyatta. Dee waxaa waaye waa aad inaba sheekadu inaba caadi ma aha. Farxaddana lagama soo koobi karo, hadalka xataa waa naga dhumay. Marka soo dhawaan leenahay, sacabkana laigu soo dhaweey.
Waa hagaag. Waxaa haatan siin doonaa Xaaji Gool oo ku hadli doona afka jaaliyadda iyo weliba odayaasha.
Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh ee noo suurtogeliyey sidii markaa aan qorsheynay shirweynaha beesha oo aanu rajaynayno inuu noo qabsoomo 2da Disembar magaalada Nairobi inuu ka qabsoomo, si markaasi ayaa reerka markaasi ay uga tashadaan. Waxaa markaasi iska soo dabadhacaya martidii aanu ku marti qaadnay shirkaasi. Sida aad la socotaanba, waa maalintii afraad ayaa uu galay soo dhoweynta markaasi aanu soo dhoweynayno martida shirka nooga qaybgelaysa, hadday yihiin mas-uuliyiin, fanaaniin, aqoon-yahano, culimo iyo intaba. Ilaa hadda waxa weye fari kama qodna. Somaliland wafdi ayaa isagana ka imaan doona. Sidaad la socoteenna, maalmihii hore waxaa halkan dabcan ku soo dhoweynay oo ugu dambeeyey fanaankeenna qaranka Dalmaryare, oo isagu haatan ka mid noqday qabaqaabayaasha soona dhoweynaya sida aad u jeedaanba qaybka. Waxaa kaloo kasii horeeyey guddoomiyihii hore Kaxda Maxamed Yuusuf oo isaguna nooga yimid caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Sidoo kale waxaa iyagana jooga wafdi raase ka soo baxay ee iyaguna ku sugan waddanka. Marka maanta waxaa markaasi aanu halkan dhammaanteen u wada joognaa oonu ku soo dhoweynaynaa xildhibaanad Faadumo Fandhe oo iyadu dabcan ka mid ahayd wariyaashii Soomaaliyeed ee haatanna matalaysa xubin ka mid ah beesha ugu matalaysa maamul goboleedka Galmudug. Marka ayaanu soo dhoweynaynaa iyo Dayax Dalnuurshe oo runtii anigu aan ka mid ahay taageerayaashiisa. Waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaa idin soo dhoweynaya oo garbihiina jooga waxa weeye waa walaalihiin oo markaasi jecel gacmo furan ku soo dhoweynaya. Marka waxa weeye soo dhowaada, ku soo dhowaada Nairobi.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaan soo dhaweynaynaa eedaday nagu mutuji karto baarlamaanka Galmudug, fanaankeena, caawiyaheena, samafalaheena, walaalkeena Dayax. Waxaan leenahay soo dhawow magaalada, magaaladiina waaye. Waxaa idinkaga mahad celinayna invitationka idin soo dirna oo idinaga aqbasheen. Waa mahadsantihiin, thank you.
Waa tahay. Haatan waxaan gali doonaa dhanka iyo fanaaniinta Soomaaliyeed. Waxaa xalayna soo gaaray alfanaan Dalmar.
Ama dadka waxay u yaqaanaan sheekha u yaqaanaan. Fanaana, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin horta sida quruxda badan oo aad u soo dhoweyseen walaasheen Faadumo Faandhe, guddoomiye Faadumo Faandhe, iyo walaalkeen Dayax Dalnuurshe Legend. Aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan si khaas ugu mahad celinayaa, baasha waa la kala weyn yahay, waxaan si khaas ugu mahad celinayaa xildhibaanad ahna guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug, walaasha Faadumo Faandhe, oo ahayd mas-uulkii ugu horreeyey oo naga aqbalay in ay shirka nagala soo qayb gasho ayna noo timaado. Waxaan kaloo nagu mahad celinaya oo rabaa kulligiin inaad sacab iyo sawaxan iyo mashxarad isugu dartaan tallaabadii ugu dambeysay ee ay qaado oo ah degmada Afbarwaaqo inay maanta degmo tahay madaxeeda ka timiday. Thank you, thank you ayaan ku leenahay. Qof walba wuxuu gashto dadkan ayuu leeyahay. Waxaad ka qayb qaadanaysaa abuurid cusub oo la abuurayo jiilka dhallinyarada in la isbaro. Qabiilku haddii aan dad lagu dulmaynin oo aan dembi lagu geysanaynin, waa wax wanaagsan in dadkaaga wax ugu qabatid. Sida muuqatan xoogaa dadka madaxdu waxay yidhahdaan yaan la igu sawirin, laakiin waa wax wanaagsan oo tallaabo fiican aad samaysay. Annaga fanaaniintan aan hormuud u nahay in aan bulshada iska baranno oon iska naqaano dadka, si aan isaga baranno ummadda aan ku dhex daadsannahay, inaan isugu nimaadno oon ka kulanno. Ayaan aniguna Maraykan uga imiday, adiguna meel midinkuna meel dheer uga timideen. Waxaan u mahad celinaya walaalkay Dayax oo maanta farxad weyn ii tahay walaalkay iga yar inuu garabkayga taagan yahay, oo aan kulligiin farxaddiinna ka shaqaynayno iyo wanaaggiinna insha Allah. Aadna u mahadsantihiin fanaaniintan inala joogta, walaalkay Asad Yare Faqadiid oo from Sweden iyo walaalkay marna wiilka abtiga u ahay Bashiir Jaawi, Fartuun Kareeto, walaashay abti aanu ahay soo maha, walaashay maan raala gabadha abtiga u ahay. Maasha Allah, aad baa idin wada salaamaya, waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Aniga waxaan ku faraxsanahay inaan labadiinaba idinka soo horreeyey oo aan ka mid noqon soo dhoweyntiinna. In badan in badanna meelo badanoo laygu soo dhoweynaya labadiina mas-uuliyad waa qaadeen. Maanta anaa mas-uuliyaddaa qaaday inaan ka mid noqo dadka idin soo dhoweynaya. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada ilaa. Thank you.
Waa tahay, waxaa xiga alfanaan Bashiir Jaawi. Bashiir, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ani ma soo dhoweynayo xildhibaan iyo fanaan, ma soo dhoweynayo, waxaan soo dhoweynayaa habaryartay iyo abtigay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaad moodaa maalmaha dunida inay xalaya maanta ugu farxad badan tahay. Aniga xaggayga xalaya caawa ay ugu farxad badan tahay. Adduunka waxaa ugu jecla marka abtiyaashay dhex joog, wax kalaa dareema inaa buubo aa ka baqaayaa maanta. Maasha Allah, walaashay habaryartay wey, maasha Allah tabaarak raxmaan, waa guddoomiyaheena, waa madaxdeena. Waxaa leeyahay habaryar macaan, gacmo furan kusoo dhawow. Abtigay Dayax, abti Dalmar, maanta waxay ila tahay waniyow intee ka baxa, meelaa ka baxa raadina. Galabta waa galab galo waa gadaan jeclaa, waxaa la soo gaqaaray markii aan galgalaan lahaa goobtii abtii aqaaladeeyan dhex gooshaya, waa geeska faqa Cumar yashiiqasha gobaanimo, waa gadii laga beeray magoodonto hooyaday soo wiimaaygaringawahaygoodaynaan tirsha oo soo dhoweyn qaqasamahantan sameynaya, waxay soo gaharaysan jiigan ku faaniji suldaama laga beeray masahal guurto hooyaday, wasiifka faqa Cumar yashiiqaasha saafiga ehelu diinkii dhalahayba ku jira asafdheer samaan badana faqadumo kama seexanka abtigay Dayax weqa iyo ninka aan salaamaya oo saajocoho wadalmaryanimahankii salada aglahaa. War galabta waa galab galo, waa sidaa aan jeclaa. Xafladeenna ballaaran baa noo ballana, weli martideenna way isu soo daba socotaa. Halkaas iyo Raasi iyo Bambaas iyo Jilib baanu ka imaanaynaa. Xafladdaa noo ballana insha Allah, xaggaas iyo xafladda biidni rabbilcaalamiin. Ilaahu abtiyaalada iyo ammaanayeel. Soo dhowaada.
Waa tahay waxaan
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaalow, ma aragta aniga waxaan hadal meelaan ka bilaabay meelaan ku dhamay horta ma garanayo, laakiin waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta qiimaha badan, dhallinyaradan aan walaalahay ah ee wiilasha iyo gabdhahaba leh ee halkan isugu yimid, ee warbaahintan qiimaha badan ee halkan isugu yimid, fanaaniinta oo ugu horeeya walaalkay iga weyn Dalmar Yare, sidoo kale wiilkan abtigu ah Abshir Jaawi, sidoo kale waa salaamaya Salmaan Boqor, walaalkay isagana marti noogu ah halkan Asad Faqadiid, isagana waa salaamaya. Waa ku faraxsanahay, sharaf weynayna ii tahay inaan walaashay marna dee guddoomiyahayga, maxaa lahaa ii sheeg, Faadumo Faandhe, inaan maxaa lahaa ii sheeg diyaarad intaan la soo raaco aan garoonka kala soo dego. Taas horta sharafay ii tahay, waana waxaan Dalmar ka dheeraha, waa ma fahamtay, aan kagana sii badana. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, waxaan rabaa oo kale inaan si qaasa ugu mahad celiyo gabadha aan abtiga u nahay ee Fartuun, oo har iyo habeen ammaanteenna iyo wanaaggeenna iyo maaragtay sharafteenna aanan afkeeda ka dhigana, codkeeda macaan ee qiimaha badan maalin walba nagu ammaanto. Waxaan leeyahay abti, Ilaahay ku sharfo codkaagana, Ilaahay nuurkaa kuu saaro, waa wanaag badan tahay. Maxaa la lahaa ii sheeg, meel weynaan nooga taalaa. Hees waa loo sameynaa, Fartuun waa diyaar, kaligeedaa loo heesayaa, fanaaniinta shiiqaal oo dhan u heesaysa. Sidoo kale walaashay marna dee guddoomiyadeeda, aniga fanaan iska socda ahaaye, maadaama madaxda ay nala socota anigana qaybaan kasoo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay. Wax kaloo dhaho ma aqaano. Insha Allah xafladda ayaa noo ballana oo 2da Disembar ka dhici doonto magaalada tan Nairobi. Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, ilaahu shiiqaalnimadeena barakee. Wax kaloo dhaho ma aqaano.
Waa tahay, waxaan haatan siin doonaa oo soo dhaweyn doona xildhibaanada, xildhibaan gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug Faadumo Faandhe. Hawas dhow.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Dhammaan walaalahay waa idin wada salaamay. Inta badan waalidaan u ahay oo dad dhallinyarahay u badan yihiin, eedii adeer waa idin wada salaamay. Markaad tahay mas-uul ee aad beel dhan matalaysid, waxaad u baahan tahay inaad hesho xogta ay beeshaas u baahan tahay. Dadkii laga soo raadin lahaana waa idinka dhallinyarada ah, waana in idinka xogta la idinka qaado, kadibna dantiina laga shaqeeyo. Laakiin waxaad idinkana ku talageshiin meel baa idin sugayso, idiin haawanaysa, dhul baad leedihiin, qaxooti ma tihiin. Idinkaan idinka soo bilowno ilaa qurbaha meel kastaan tegi doonaa, waddanka dib ha loogu soo laabto. Intaas markaan ka soo tago, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaantiin dhallinyarada iyo odayaasha iyo gabdhaha iyo kulligiin, qaaraan habreer u ahay iyo qaaraan eeddo u ahay iyo kuwaan walaalanahayba, intaba waa ku jirtiin. Kolley wax waalid ii ah ma arkin ilaa hadda, anaa dadka ugu weyn. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin waqtiga aad geliseen, halkaan soo istaagteen ood nagu soo dhaweyseen. Waxaase ka sii daran casuumaadda aad noo fidiseen oo tiraahdeen bal kaalay aan isxog waraysanay, xaggeenu soconnaa. Waxaa muhiim ah, sidaad ogtihiin, waddanku wuxuu aadayaa one man one vote. Waad inaad ogtihiin meeshaad u socotaan iyo halkaad u socotaan, waa inaad ogtihiin. Dabcan bulshada iyo siyaasaddu kalama marna, fanaaniinta iyo siyaasadduna kalama marna, iyo abwaaniinta. Waan u mahadcelinayaa dhammaan walaalahay, especially waxaan rabaa Dayax oo la socday oo magaalada ila socday inaan dhaho horta adiga laftirkaaga waa mahadsantahay, soo dhawow. Laakiin ninka la yidhaahdo Dalmar waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo sida dhow ee uu ila shaqeeyey, asaga iyo Fu'aad ee ii soo gaarsiiyeen stage aan dadkaygii soo dhex galo oo aan xogta aruursado. Waa idinkaga mahadcelinayaa. Gabadha habarirta aan u ahay aan ku diirsaday codkeeda galabtana maba sugi kara ilaa aan ka tegay xafladda. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo habareer ha ciishoon, insha Allah garabkaagaan nahay, waanan kuu mahadcelinayaa. Aawe, halkay aade? Kaale habareer, adaa gobka dhalatee, kaale. Waa ku jeclahay habar macaan. Waxaa Ilaahay kaaga baryayaa inuu codkaaga kuu barakeeyo, nimankaa iska barajeeso dhaaftay. Allah ku xifdiyo, facaha kaama seeraan. Waxaan markaa intaas ka soo tago, waxaan rabaa, I'm sure aqoon-yahaniina u badan tihiin intiina halkan taagan. Waxaan ka dheehanayaa wejiyadiina quruxda badan ee ay ka muuqato akhlaaqda iyo diinta iyo nadaafadda. Waxaan leeyahay keep it up, diintana ha lagu dadaalo, hana laga shaqeeyo in si wadajir loo shaqeeyo. War badanaan idiin hayaa, goobtaan isla tegi doonaa insha Allah.
Waxaa uga salaamayaa walaalkii Dayax iyo walaashay Faadumo. Maasha Allah, kusoo dhawaaw dalkaaga iyo dadkaaga. Saaid aan soo dhaweynaynaa, saaid oo faraxsana maanta oo kale. Horta farxadna lama soo koobi karabo, waayo maadaama aad Dayaxna soo dhaweeyey, aan soo dhaweeyey abwaanadeena Dalmarna aan xali ka qayb qaadanay.
Farxaddeena maanta oo kale saa'id.
Lama soo koobi karo. Dayax waxaa ka mid ah hadalladiisii sheeqaalnimada ay nagu weynaato.
Maasha Allah, saa'id, Ilaahay barakeeyo. Saa'id oo faraxsanee.
Ilaahay badiyo.
Ilaahay badiyo. Jir oo joog.
Xildhibaanada iyo Gudoomiyaha Faadumo Fande iyo walaalkeen Dayax Dalnuurshe, fanaan qalbi wanaagsan, qof halka mid ee lagu dhiman karana
waa sheeqaalnimada. Yes. Sheeqaalnimada ku dhimano, maasha Allah. Saa'id, saa'id.
Okay.
Maasha Allah.
Waxaan meeshaan ku soo dhaweynaynaa fanaaniinteenna meel kastoo ay ka imaadeen. Soo dhowaadaan leeyahay tolkayga, maadaama dhexdaa ugu jiro waa faraxsanahay si aad iyo aad u weyn. Inkastoo aan maqanaa, laakiin hadda waxaan faraxsanahay aad iyo aad, 100% lama soo koobi karo farxaddeeda. Xalayta iyo maanta waxaan dareemayaa inaan dad ka dhashay. Hore maana ogeyn, laakiin haddeertaana ogaaday. Dhammaantiin haa, dhammaan waa soo dhaweynayaa tolkayga, fanaaniinta, aqoon-yahanka, kulli guddoomiyaasha, ku-xigeemada, kulli qabaqaabiyaha, kulli waa dhammaan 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 waan ii salaamayaa.
Maasha Allah, xalfadaa noo ballan insha Allah.
Xalfadaa noo balan ah. Hadda waxaa leeyahay de waa inoo balane. Madaxaana furan, sheeqaalnimaa laa ii dilo.
Taariikhtuuna madaxaana furan.
Taariikhtuuna balan insha Allah.
Mahadsantiin, mahadsantiin.